Dhallaanka ku koray labada dhaqan dhexdooda markay helaan buugaag ay ka dhex arki karaan luuqadooda, hiddahooda iyo dhaqankooda, waxaa aad u koraya maskaxdooda iyo maankooda.
Buugga Waa Weynaaday oo ay qortay Deeqa Muxyidiin Geedi oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka dhiga gobolka Minnesota ayaa ka hadlaya dhiirigelinta caruurta Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba barashada afka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Deeqa Muxyidiin Geedi oo Ilaahay ku manaystay haybana u siiyey qoridda sheekooyinka iyo hal abuurnimada ayay buuggan ujeedkiisa ku sheegtay horumarinta qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha u soo qaxay, waxayna dul istaagtay sida ay maskaxda uga korin lahayd caruurta yaryar ee kaalmo afeedka u baahday.
Buuggan Waan Weynaaday waxaan ugu talagalay caruurta da-dooda ay tahay 1 jir ilaa 4 jir kuwa gaarayo. Waxaan rabay in ay arkaan buugaag ay Soomaali ku qoran tahay, buugaag sawirada ku jira u eg qoyskooda iyo faamiligooda, xataa cuntada ku sawiran ee u egtaha cuntada ay cunaan, waa kaas baastada iyo mooski, maasha Allah tabaaraka Allah, si ay u xiiseeyaan dhaqankoodii iyo hidahoodii iyo luuqadoodii.
Qorayaal Soomaaliyeed ayaa horay u bidhaamiyey qoraalka iyo akhrinta oo la badiyo in ay tahay horumarinta maskaxda, waxaana Deeqo weydiiyey wakhtiga ay bilowday dhigaalka buuggan, waxayna sheegtay inay ogaatay baahida wiilkeeda yar.
Buuggan qoraalkiisa horta waxaan bilaabay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan u qoray wiilkayga yariiska ah. Wiilkayga ayaan waxaan dareemay inuu af Ingiriis kaliya uu ku hadlaayo, iisheeg uu Soomaaligana xiiseynaynin. Marka waxaan ka fakeray fikrado kala duwan oo asaga aan ku dhiirageliyo inuu Soomaaliga barto. Waxaan isiri horta haddii aan annaga qoyskeena aan go'aansanay inaan caruurteena af Soomaaliga aan barno, buug Soomaali kaliya uu ku qoran yahay oo hadda waalidka aysan intay qishaan ay dhihi karin qaybta Ingiriiska maanta aan isku boobsiino, aan siino oo noloshiisa tilmaamaysa, marka siduu aabihii ula cayaaro, siduu walaalkiis ula cayaaro, day to day activities, maalin kasto waxyaaluhu u qabto, sheekooyin oo sheeko oo tilmaamaysaan raba inaan qoro. Aan ku dadaalno, qaas ahaan kuweena qurbada jooga, aan ku dadaalno caruurteena dhaqankooda iyo hidahooda inaan barno.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaata dib u dhiska dalka, waxayna xiriir joogta ah la leeyihiin ehelkooda iyo asxaabtooda, balse Deeqo oo iyadoo yar dalka ka soo tagtay ayaa marka ay la hadlayso ehelkeeda waxay ka dareemaan in ay tahay qurbajoog, waxayna ka fakertay sida ay tilmaantay in ilmaheedu oo aan dalka arag la fahmi waayi doono, waana sababta ay ku dooratay in ay u istaagto horumarinta afka hooyo.
Aniga aad iyo aad ayay muhiim iila tahay horta luuqadda hooyo in la barto. Soomaaliya aniga markaan kasoo tagayo waxaan jiray 7 jir camal ayaan ahaa. Haddana qof weyn oo caruur dhashaan ahay, waqti badan ayaan Soomaaliya ka maqnaa. Aniga xataa markaan Soomaaliya aan ku hadlaayo oo reerkayga aan la hadlaayo, waxay dareemaan Soomaaligayga inuu kastoo yar oo sidii loogu talagalay uusan ahayn. Marka aniga hadduu Soomaaligayga uu meel la yahay, kaan dhali doono Soomaaligiisa ka waran? Marka taas daraaddeed ayaan u xiiseeyey in Soomaaliga aan ka hor u qaadno oo caruurteena ku dhiiragelino.
Caqabadaha ay kala kulantay inta ay qoraysay buuggan Waa Weynaaday ayaan mar kale weydiiyey Deeqo.
Markaa la xiriirtid bugaagta kuwa daabaco Maraykanka ah, lacag aan macquul ahayn ay ku warsanayaan. Waxaa lagu leeyahay bugaagtan ma lagaa gadan doona mise ma lagaa gadan doono? Xataa dad baa hamiga kaa dilayaan oo dhahayaan Soomaalida ma xiiseynayaan luuqadooda, ma rabaan inay wax bartaan, waxaas iska dhaaf camal. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku dadaalay, farshaxan ayaan helay, buugga qof ii daabacaan helo ii soo qora. Intaan sanad un ayay igu qaadatay intaan buuggaanee tale aan daba socday. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillah inay dadkeena xiiseynayaan, ay la macaanaan doonto, ay caruurtoodana u iibin doonaan.
Horey inay buug kale u qortay ama ay isku dayday ayaan weydiiyey, waxayna ku jawaabtay.
Bayan, buuggan waa buug iigu horreeyay, laakiin dadka waxaan u wada sheegay Waan Weynaaday waxay noqon doontaa silsilo socota insha Allah.
Buuggan waxa uu kaga duwan yahay buugaagta kale ayay sharaxaysaa Deeqo mar kale.
Waxaa horta number one waxaa dad kusoo jiidanaya buuggaan inta wuxuu ku qoran yahay af Soomaali kaliya, right? Dadka xiiseynaya luuqadoodii hooyo, dadka dhaqankoodii xiiseynayaan, qaas ahaan dadkeena qurba jooga ah oo caruurteena markaan iskoolka u dirno Ingiriis ay kusoo hadlayaan, saaxiibadood ay Ingiriis kula hadlayaan ama Finnish ama Dutch ama Swedish ay kula hadlayaan. Waxaa muhiim noo ah inay arki karaan, gacantoodan ay ku qaban karaan buugaag luuqadooda ay ku qoran tahay, si ay u dareemaan cilmigay iskoolka ku baranayaan Ingiriis ku qoran cilmi lamid ayay Soomaalida leedahay.
Qoraa Deeqo ayaa fariin u dirtay waalidiinta Soomaaliyeed, waxayna waalidiinta ka codsatay inay dhisaan kalsoonida ilmaha ayna ku qanacsan yihiin waxa ay guriga ka cunayaan, iyadoo ugu baaqday waalidka Soomaaliyeed inay ilmaha la baro hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Horta waxaan leeyahay caruurta waxay u baahan yihiin inay kalsooni naftooda ku qabaan. Cunugga kalsooni naftiisa wuxuu ku qabi karaa markii uu Uu dhaqankiisa la wanaagsan yahay, guriga hooyadiisa cuntaday karinaysa ay la wanaagsan tahay, ay luuqadiisa la wanaagsan yihiin. Marka waa inaan siinaa caruurteena sida aan ugu dadaalna inaan diinteenna barno, Qur-aankooda aan barno, sidoo kale dhaqankooda in la baro waa in loogu dadaalaa.
Buuggan ay qortay Marwo Deeqa Muxidiin Geedi oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, isla markaasna ka mid a macallimiinta wax ka bara ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa noqonaya mid wax kusoo kordhiya dhallaanka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.